Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, meel kastood adduunyada ka joogta ama waan idin salaamaya. Waa walaashii Barwaaqa Duniya. YouTube-kaad naga daawanaysaana waa Hablaha Geeska. Fadlan, haddii ay tahay markii kuugu horeyseed na soo booqatay channelka, subscribe noo saara, sidoo kale videoga like gare oo share gare oo la wadaaga saxaab. Waxaan idinka codsanayaa sida ugu dhaqsiyaha badan leh inaad gaadhsiisaan 10K, hadduu Ilaahay idhaahdo, waayo idinkaa gaadhsiin karaa. Idinka la-aantiina halkaa maan soo gaadheen, idinka la-aantiina waxba maan noqdeen. Haddii aan intaa kaga imaado, asxaabtida qaaliga, waxaan idiin wadaa barnaamijkeenii toddobeedkii social mediaha eed horeba iga barateen, kaasoo aan kusoo bandhigno ama ku qaadaa dhigno ama fikirkayaga iyo aragtideeda aan kaga dhiibino hadba waxa social mediaha toddobaadkaa dhex socda. Haddaba maanta maxaan idiin haynaa? Maxaa social mediaha dhex socday? Waxaan kaga hadli doonaa barnaamijkeena saddex qodob oo aada iyo aada u muhiima. Haddii aan ku bilaabo qodobka koowaad oo ah fanaankeenii Maxamed BK oo, maxaa la yidhahdayy, fankii ka baxay, oo maanta ilaa xalay toole social mediahan ku arkayay iyadoo pages badan lasoo dhigay, dad fara badan oo kasoo hadlay Maxamed Siciid BK uu fankii ka baxay gebi ahaanba. Run ahaantii waa wax aada iyo aada loogu farxo kastoo, maxaa la yidhahdaa, aanay isaga afkiisa ka shaacin ama afkiisa aynaan ka hayn BK oo intuu soo fadhiistay yidhi gebi ahaankii fankiiba waan ka baxay. Balse laakiinse dad badan oo aada iyo aada u fara badan ayaa soo dhigayay amaba ka hadlayay ama fikirkooda ay aragtidooda ka dhiibanayay inuu BK ka baxay fankii. Run ahaantii warkaa xaqiiqadiisana gadaal bayn ka ogaan doonaa, iyadoo la sheegay inuu, maxaa la yidhahdayay, maalinta Arbacada wax walba isagu shaacin doono. Ma ogin inuu yacni odhan doono fankii waan ka baxay iyo kamaan bixin, labadaa midna ma ogin. Balse laakiinse saa la saadaalinaya ama social mediaha dhex socotay maanta ilaa caawa, waxaa la sheegay inuu isagii fankii uu ka baxay. Run ahaantii horta waa arin aada iyo aada loogu farxo. Haddii ay saadaal tahayna waa saadaal aada iyo aada u wanaagsan oo dadka Soomaaliyeed ama bulshada Soomaaliyeed ay u saadaaliyeen inuu fanka ka baxo fanaankaasi. Haddii aan kaga nimaadno qodobka labaadan ka hadli doonaa waxa weeyaan arin isaguna social media xalay ilaa maanta aada iyo aada u qabsaday, kaasi oo ah wiil dilay hooyadii. Run ahaantii waa wax aada iyo aada u xanuun badan una murugo badan oo la yaab iyo ama kaag leh in hooyadii dhammayd ee ku dhashay, ee ifka ku keentay, ee 9 bilood caloosha kugu siday, ee ku foolatay, intaasoo habeen kuusoo dhafrasay, inaad yacni kow aad kaga siiso, waa wax aada iyo aada looga naxo. Waana waxyaabaha aan la yaabay ama kaaga igu riday saaka intii aan social mediaha ku dhex jiray. Aada iyo aad baan uga xunay. Wax isagiina waa la dilay oo waa la qisaasay, oo diinta sharci, diinteena Islaamku sidii ay sharciyeysay ayaa laga yeelay, oo walaalkii oo ka yar ayaabaa, maxaa la yidhahdaa, ay qisaasay. Run ahaantii wallaahi waxyaabaha doorkan amaba maalmahan social mediaha kusoo badanaya waa wax yaabkooda iyo amakaagkoogaba wata. Balse laakiinse markasta waxaan, ma garanaysaayey, hooyada waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay jannadii Fardowse ka waraabiyo saddex jeer xaq mudan. Run ahaantii inaad cagaha u maydho ayay kaa istaashishaa, balse laakiinse inaad disho kow kaga siiso adduunka dhaafisa iyadoo Ilaahay kasakow ifka ku keentay, aada iyo aad baa looga qurux badnaa. Run ahaantii aada iyo aadna waan uga xumaaday, waxaanan u rajeynayaa inuu Ilaahay jannadii Fardowse ka waraabiyo. Haddii aan kaga imaado qodobkii labaad ee maanta halkaa, waxaan gudageli doonaa qodobka saddexaad. Run ahaantii qodobkaa saddexaad aan ka hadlayaa waxa weeyaan gabadh walaasheena oo Fardowsa Indhaqalbi la yidhaahdo oo TikToka ka caana, oo aroos aan inaba caadi ahayn amaba bulshaweynta Soomaaliyeed amaba annaga indhahayga soo jiitay dhigatay. Run ahaantii waa aroos ka duwan aroosyada ay dhigtaan hablaha sabankan jooga. Waa aroos sidii diinta Islaamka iyo Ilaahayba raali ka ahaa ay u dhigatay. Run ahaantii iyadoo lixaad kamida lixaadadeedu ay ka maqan yihiin ayay Ilaahay yaqiinsantay, farxadna gelinaysaa, wuxuu Ilaahay ku farxana sameynaysaa. Haye waayey iyadoo saatay, maxaa lagaaga baahan yahay adigaagii indhaha qabay ee, maxaa la yidhaahdayey, dee lixdaada lixaad qabay? Run ahaantii inantaasi waxay noo noqotay role model ama qof ayn ku dayan karno haddii aynu nahay hablaha, sababtoo ah wixii wanaagsan waxaa qurux badan in laydii soo bandhigo si aada ugu dayataan. Inantaasina run ahaantii waxay samaysatay.
Aroos aan inaba caadi ahayn oo maasha Allah tabaarakallah. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu awlaad khayr qabta kala siiyo, indhaheedana u soo celiyo. Run ahaantii hableena waad aragtay, aroos markay dhiganayaan fanaaniin bay wacdaan, maxaa la yidhahdaa, iweysa soo qaawiyaan, taash qaawan iyo waxbay xidhaan, Afrikiyo Eeshiyaba la iskaga imaadaa. Laakiinse iyada maxaa kasoo qayb galay? Dad asturan oo quruxdooda iyo nashaadka ka baxaya Ilaahay yaabkuu keenaya haddaad aragtay. Sidoo kalena arooskeeda halkaynu inagu heesa ka shidano haddaynu nahay hablaha Soomaaliyeed, iyadoo waxay shidatay nashiido. Run ahaantii si qurux badan oon inaba caadi ahayn oo Ilaahayna raali ka yahay ayaabay arooskaa u dhigtay. Ilaahay ha u barakeeyo. Halkan baan hambaliyo iyo bogaadin uga diraya. Waxaana leeyahay reerkii lagu nasto ee lagu nagaado ee isku reeya ee isku raaga Ilaahay ha idinka dhigo. Asxaabtida qaaliga aadka iyo aadka u quruxda badan leh, barnaamijkeenii maanta intaas ayaan idinku soo gabagabeynayaa. Intaan ku kulmi doono barnaamij sidan oo kale ama mid ka xiisa badan, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.